Aada u mahadsan tahay. Marka hore, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyanayaa saaxiibkay samafale weriye Cabdikariim Axmed Bulxan oo xalay saddexe ku geeriyooday magaalada Caabudwaaq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Marka hore, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto geerida naxdinta leh ee ku timid walaalkeen samafale wariye Cabdikariin Axmed Bulxan oo mar sii horeysay dhaawac uu kasoo gaaray xarun uu markaasi uu ku sugnaa oo ku taala magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Cabdikariin, Allah u naxariistay, Bulxan waxuu kamid ahaa wariyaasha Soomaaliyeed ee in muddo ah warbaahinta kusoo jiray, sidoo kaleetana qeyb weyn kasoo qaatay horumarka markaasi ka jira deegaanada Galmudug, isagoo halkaasi markii uu ku sugnaa usoo warrami jiray warbaahin kala duwan oo madax bannaan oo halkaasi dabcan wakiil wareed uga ahaa. Ugu dambeynna isagoo halkaasi markii dambe wakiil uga noqday TV-ga qaranka Soomaaliyeed iyo guud ahaan Radio Muqdisho. Cabdikariin Axmed Bulxan ogaanteyda intaan aqaan waxaa wariyay mar walba firfircoon, had iyo jeer kasoo warama dhibaatooyinka markaasi taagan, u gargaaridda dadka danta yar. Allah u naxariistaan leenahay walaalkeen. Sidoo kale Cabdikariin Axmed Bulxan, Allah u naxariistay, wariye oo keliya ma ahayn, waxa uu ahaa samafale. Waxa uu gacanta ku hayay xarun lagu xanaaneeyo, lagu daryeelo agoonta iyo sidoo kaleetaba kuwa danta yar ee ku taala magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Cabdikariin geeridiisa waxaa sababay mid kamid a ciidankii ilaalada ka ahaa ama staafka ah waardiinaya xaruntii markaasi uu maamulka uu ka ahaa Cabdikariin, oo caruurtaasi lagu xanaaneynayay, agoonta iyo kuwa danta yarba. Waxaa la sheegay in baas uu ku furay, dhaawacyadii soo gaaray, in xabadda qeybo kamida madaxa mid ooga dhacday, kuwo kaleetana qeybaha jirka ay haleeleen. Isbitaalka weyn ama mid kamid isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa lagu daryeelayay ee lagu dabiibay xaaladiisa caafimaad. Qorshuhu waxa uu ahaa maanta in loo soo qaado magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, si loo baxnaaniyo xaaladiisa caafimaad, laakiin waqtigii ayaa intaasi ku dhammaaday, halkaas ayuuna ku geeriyooday. Allah naxariistay walaalkiin Cabdikariin Axmed Bulxan, wariye iyo samafal isku jir ayuu ahaa. Aad bay u taabatay guud ahaan bahda saxaafadda Soomaaliyeed geerida argagaxa leh ee ku timid Cabdikariin Axmed Bulxan. Isla mar ahaantan aad ay iskaga tacsiinayeen maadaama uu ahaa samafale, wariye mar walba u gargaari jiray dadka danta yar. Inta uusan geeriyoonin, Allah naxariista, Cabdikariin Axmed Bulxan uu dhaawac ahaa, waxaan xaaladiisa caafimaad ka wareystay oo aan wax badan ka weydiiyey Ayaala Cabdulaahi oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta Galmudug, sidoo kalena kamid a wariyaasha ku sugan magaalada Cabudwaaq, in muddo halkaasi ka howlgelayay. Markii ugu wardambeysana xusuusteeda uu ka howlgalayay TV-ga Horn Cable, fadhigiisu iyo Hargeysa, laakiin uu ahaa wakiil wareed. Ayaala ayaa markaasi dhowr su-aal oo ka weydiiyey xaaladda Cabdikariin Axmed Bulxan iiga waramay, isagoo sheegay in dhaawac uu yahay, ninkii dhibaatada geystay gacanta lagu haayo, la qorsheynayo in loo soo qaada dhaawaciisa magaalada Muqdisho, laakiin ajashii ugu dambeyn halkaas ay ku geeriyootay Cabdikariin. Marka wareysiga idinla wadaagi doono waxau ahaa markii dhaawaca uu ahaa, Allah naxariistay walaalkeen Cabdikariin, oo ayaan la iiga waramayay xaaladda wariyaha samafalaha, sida loola tacaalayo iyo guud ahaan sida dhakhaatiirta markaas ugu holan yihiin Cabdikariin Axmed Bulxan dhaawaciisa. Laakiin markii xilligii suxuurta la gaarayba waan soo kacnay, guud ahaan baraha bulshada is wada qabsadeen in Cabdikariin uu geeriyooday, dhaawacii soo gaarin uu geeriyo. Waxaan Allah u naxariisto, inna lillahi wa inna raajicuun. Qabrigan Allah waasici. Mar walba geeridu waa xaq, laakiin waa ay kala xanuun badan tahay. Waxaan rajaynaynaa bahda media haddaynu nahay in Cabdikariin uu heli doono cadaalad, ninkii dilkaasi argagaxle u geystana la geyn doono tiirka. Dee Cabdikariin weriye keliya kuma suntaneen, wuxuu ahaa caawiye, samafale, gargaare caruur badan oo agoon ah, kuwo kaloo danyar ah ayuu gacanta ku hayay, xaaladooda caafimaad iyo midooda waxbarasho iyo guud ahaan noloshooda ayuu ka warqabay. Dee qofkaas qof la sahlan kara ma ahan. Waxaan u rajayn doonaa in cadaalad uu helo, Ilahayna isaga u naxariisto, qabriga uu waasiciyo. Marka muuqaalka ayaan isla daawan doona. Bilis waxaan ka codsan lahayn adigana muuqaalkan hadduu kusoo gaaro like saar, si dad badan u gaaro, loogu duceeyo walaalkeen, Ilaah subxaana watacaala u naxariisto. Adigana qaybta commentiga waad ugu soo duceyn kartaa insha Allah. Cabdikariin keliya qoyskiisa muusan ka bixin, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay, warbaahinta ayuu ka baxay, guud ahaan bahda samafalayaasha Soomaaliyeed ayuu ka baxay. Marka saaxiibayaal, Allah u naxariistaa mar walba leenahay. Waraysiga ayaan isla daawan doona insha Allah. Haddaynu waraysiyo kale isku dayi doonano, waa idinla soo wadaagi doonaa guud ahaan xaalad sida ay tahay, aaskiisa, sida ninkii dhibkaasi foosha xun u geystana sharciga loo horgeyn doono, isla mar ahaantana u hortegi doono cadaaladda.
Maadaama hay-adaha amniga, gaar ahaan taliska guud ee booliska magaalada Cabudwaaq, ay gacanta ku hayeen, islamarkaana shalay ilaa ay xalay la sheegay inay baaritaano dheeraad ay ku hayeen, laakiin ugu dambeyntii waxay sheegeen in cadaaladda uu wajihi doono, islamarkaana tillaabooyin badan laga qaadi doono, sida markaas ay sheegeen laamaha ammaanka. Ayaanla ayaan waraysigiisa markaan isla daawan doonaa.
Aada u mahadsan tahay. Marka hore, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyanayaa saaxiibkay samafale weriye Cabdikariim Axmed Bulxan oo xalay saqdhexe ku geeriyooday magaalada Caabudwaaq, kadib markuu uu soo gaaray dhaawac kasoo gaaray madaxa iyo sidoo kale lugaha. Cabdikariim, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, xalay ayuu geeriyooday saqdhexe. Saakaa la filaya in loo qaado magaalada Muqdisho, laakiin waa uu geeriyooday oo Ilaahay baa naga jeclaaday. Waxaan isaga Ilaahay uga baryayaa in uu jannadii Firdowso ka waraabiyo. Eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo saxafiyiinta Soomaaliyeedba dhammaanna waan uga tacsiyanaya geerida ku timid walaalkeen samafale Cabdikariim Axmed Bulxan oo wakiil uga ahaa telefishinka qaranka magaaladan Caabudwaaq.
Waayahay Ayaanlow, markaan fiirin xaaladiisa, aad miyay u darneed oo dhaqaatiirtu aad miyay uga deerinayeen?
Ayaalow, dhakhaatiirtu markii hore xoogaa waa uu yaro ficnaa, laakiin markii dambe waa uu kasoo darayay. Marba marka ka dambeysa waa uu bararay, haddana waa isbedelay midabkiisii. Nasiib daro, xalay xilli dambe ayuu u geeriyooday dhaawacaasi soo gaaray. Runtii waxaa la oran karaa maantay bulshada Caabudwaaq iyo dhammaanba Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeed waxaa ka baxay haldoor. Wuxuu ahaa nin samafala ah, u gargaara dadka danyarta ah. Waxa uu gacanta ku hayay, guddoomiye ka ahaa xarun agoomaha wax lagu baro laguna xanaaneeyo. Xaqiiqatan si gaara ayay noo taabatay haddaan nahay saxafiyiinta Galmudug, gaar ahaan magaalada Caabudwaaq. Anigoo ku hadlaya magaca ururka saxafiyiinta ee Galmudug ee Galja, ahna guddoomiye ku-xigeenkii, waxaan tacsuu dirayaa ehelada iyo asxaabtii iyo saxafiyiinta Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuumka. Ilaahay isna naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Amiin. Ayaanle, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadku in badan kuma baraarugsano, xog badanna kama haya dhaawaca markaasi ee soo gaaro u geeriyooday weriye Cabdikariin. Bal dhaawaciisa halka ay wax ka soo gaareen iyo guud ahaan xaaladda marka hore dadku u iftiimay.
Cabdikariin, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, shalay ayuuba ka yimid Etoobiya, Wardheer iyo dhinacaas ku maqnaa maalmihii u dambeeyey. Goor abaaro 2dii duhurnimo meelahaasay ku dhowdahay ayay nin ka mid ah howlwadeenada meesha yara murbeen, xoogaa is afdhaafeen, dhowr xabadood uu ku dhuftay. Xabadda hore waxay kaga dhacday dhinaca dhafoorka ee bidix, dhinaca midigtaabayna ka baxday, lugahana waa ay kaga dhacday. Kuwaan marka lugaha waa ay ka dusay, meel lama jibin, laakiin tan dhafoorka uga dhacday ama madaxa ayaa aada ugu darnayd oo ilaa isha iyo koonkaas oo dhan ayay la baxday. Marka dhaawaca sidaas usoo gaaray, ugu dambeynna uu xalay saddexa uu u geeriyooday. Ilaahay jannadii Firdowsaha ka waraabiyey.
Waaya, ugu dambeyn bahda saxaafadda Galmudug iyo guud ahaanba saxaafadda Soomaaliyeed fariintaad u dirayso oo ku salaysan tacsida loo naxariistay walaalkeen.
Saxafiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Galmudug iyo Caabudwaaqba iyo dhammaanba bulshada Soomaaliyeed oo maanta Cabdikariim u ahaa nin shaksi ah oo aada u wanaagsan, naxariis badan, u gargaara dadka danyarta ah, xarun agooneedna gacanta ku hayay, waxaan leeyahay dhammaanteen waa uu naga wada baxay. Ilaahay samir iyo iimaan hanaga siiyo, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidmeeyo. Si gaara waxaa lagu tacsiinayaa eheladii iyo qoyskii uu ka geeriyooday iyo dhammaanba bahda wariyaasha ah ee magaalada Caabudwaaq.
Waaya, laamaha amnigu ma sheegeen wax laga yeeli doono eedeysanaha falkaasi ka dambeeyey?
Eedeysanaha waa uu xiran yahay, welina wax war ah kama aysan soo saarin laamaha amniga ee degmada Caabudwaaq.
Hagaag daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Ayaanle Cabdulaahi, gudoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta Galmudug, hadda uu ku sugan magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Sidoo kaleetana aada ula socday saacadihii u dambeeyey xaaladda Allah u naxariistay walaalkeena Cabdikariin Axmed Bulxan oo u geeriyooday dhaawicii halista ahaa ee kasoo gaaray kadib markii nin hubaysan oo waardiye ka ahaa xaruntii markaasuu gacanta ku yahay Cabdikariin uu rasaas uu ku furay. Ugu dambeyn Cabdikariin ayaana u geeriyooday, Allah u naxariistee. Sida qorshuu yahay waxaa maanta lagu wadaa in lagu aaso magaaladaasi Cabudwaaq uu ku geeriyooday. Laamaha amniga Galmudug, gaar ahaan kuwa Cabudwaaqna, waxay gacanta ku hayaan ninkii falkaasi argagaxa lahaa ka dambeeyey, isagoona wajihi doono markaasi cadaaladda. Ayaanlana wuxuu iga warramayay guud ahaan xaaladda markaasi.